Odayaashan iyo waxgaradkan oo ka mida beelaha dega degmada Qorlugud iyo deegaanka Coodanle oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed oo ka mid noqon doona madax dhaqameedka Somaliland, kaasoo lagu caleemo saarayo magaalada Burco. Waxaanay sheegeen inay si buuxda u taageersan yihiin suldaanka, islamarkaasna uu yahay oday dhaqan oo ku caanbaxay ka shaqaynta danta guud iyo horumarinta arrimaha beelaha doortay.
Waxaanu halkan shirkan u qabanna inaannu taageeradeeda u muujinno, annagoo ah beesha Samatar Barre iyo Kuul Barre Gaashaanbuura, majoritygii iyo odayaashii iyo aqoon-yahankiisiibana ay ku sugan yihiin Burco, suldaanka beelaha Solomadow oo majority isagu ah suldaanka guud ee Solomadow. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa reerka beesha ardaaga Abakar Cabdille ee naga midka ah ee soo dhisay ee Ilaahay garansiiyey maskaxda iyo aqoonta ku jirta suldaanka la caleema saari doono, kaasoo xaq u leh ama la odhan karayo waa kii beeshu ay ku nasanaysay ee u gaadidayey. Waa nin mujaahid ahaa, waa nin ganacsado soo maray oo ganacsatada afyaqaan, waa inaan arday soo maray oo ilaa dugsi sare ilaa jaamacad cagacageeyey oo aqoon-yahanka afkaranaya. Waa nin cilmiga diiniinta yaqaana oo culimo ah oo dhowrsoon. Waa nin dhaqanka miyiga yaqaan oo markuu dowla jeerjiro ahaan jiray oo dadka miyiga xataa wada afgaranaya. Waxaanu dhammaanba beeraha Solomadow iyo kuwa Samatar Barre iyo Gaashaanbuurta ay yihiin Kuul Barre waxaanu ka codsanaynaa dalka gudihiisa wuxuu jooga ama taali karaya inay ka soo qayb galaan caleemasaarka oo dhowaan ka dhici doona hudheel, isla hudheelkan Baraasa. Wixii dabadda joogana taageeradooda iyo tamarteeda intoodaba waa loo baahan yahay.
Halkan waxaa taagan aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii beesha Samatar Barre iyo Kuul Barre. Waxaanu taageeraynaa oo aanu doonaynaa inaannu taageero u muujinno Suldaan Xasan Cabdilaahi Axmed Mire. Ee suldaanku taariikh buu leeyahay. Taariikhdan uu suldaanku leeyahay waa mujaahid buu suldaanku ahaa. Wixii ka dambeeyeyna suldaanku wuxuu ku shaqaynayey dhaqanka ayuu ku shaqaynayey. Qofnimadiisa iyo dadnimadiisa ayaanu ku taageeraynaa, si buuxda baanu u taageersannahay haddaanu nahay beesha Samatar Barre iyo Kuul Barre.
Haddaanu nahay Gaashaanbuur Samatar Barre iyo Kuul Barre, waxaanu halka kan u nimi in aanu shaacinno taageerada buuxda ee aanu la hayno Suldaan Xasan Mataan. Aad iyo aadna aanu ugu kalsoonahay waxqabadkiisa iyo arrimihiisa iyo soo jireenkiisa intaba aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay. Waxaanu isla dhinac taagaynaa shaacin buuxda, taageero buuxda, iskarabtaag buuxda ayaanu diyaar ula nahay.
Beesha Samatarweyne iyo Kuul Barre haddaanu nahay, waxaanu halka u nimi suldaanka inaannu caleema saaro ayaanu halka u nimi Xasan Mataan.
Ninkaasu Gaashaanbuurta yaanu ku taageeraynaa. Waa nin soo jireena ilaa SNM iyo bulshada Somaliland ka dhex muuqan jiray, taasaanu ku raacaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.